Ba intay ku ridda labada ciyaalkay wareejinaysaa halkan daaradda.
Haya.
Cabdiqaadiroo, gabadhii ninkii waa aroos baxay, arooskiibuu ka soo baxay. Gabalkii dhac waxaan ka ii sawiran anoo sariirta bartankeeda jiif, waxaa ii sawiran maxbaaballaha iga yaaca, waxaa ii sawiran ma taqaannaa isagoo dhahaya laylalay laylalay naag horta macaashaqin, isagoo ku hay gabadhii.
Haya. De anagu waa runa ma anagu marba tii u arka ninkii ku soco. Marba taasaan.
Cabdiqaadirow, gabadhan uu guursaday hadday yar tahay oy gabadh yar tahay, hadday gabadh yar ahaan lahayd, hadday ahaan lahayd gabadh aniga ila eg ciil.
Shakira, ka sii gura. Salaadii way taagan, ka sii gura. Ku soco Shakira.
Waxaa dhimal aan ku soconayaa. Haddii maaragtay gabadh yar ay ahaan lahayd gabadhani layla guursaday, waxba umaan arki lahaynba dhibaatada dhan. Gabadh weyn, Ilaahay baa weyne, waxay dhali kartay soo dhashay, da'dii meydka maydhaysay, da'dii meydka maydhaysay, xilli ay cibaadaysan lahayd bay ninkii ku faatixaysatay. Xataa iskamay fikirin ninkani gabadh buu leeyahay miya, miskiinta ma iskaga daysid, kama iga kaxaysatay ninkii. Reemagaal bay ahayd garo oo aad bay reemagaal u hayda de, wax kalena way tustay oo ninki waxa uu igu iloobay buu qabaa. Malaha de waa loo heesay, heese badan baa loo qaaday, anusaan ku fahmay, because haddaan heese loo qaadin oon kalgacaylka oon biyo dhigin, waxaasoo dhibaato imay soo gaadheen. Waxaan ku fikiray maxaa samaysaa, soo jiidashaday samaysay talo maxay tahay, muxuu noogu iman waayey maalintii ka dhimantay.
Tiri markaa hooyadaa may ka weyneyd naagtanu guursaday?
Haa, waxaa dhacday in maalintii markuu baxayay dhowr beri ka hor buu guriga yimid. Markuu guriga yimid ba wuxuu soo salaamay hooyadiis buu soo salaamay. Hooyo seeta ma fiicanta? Hooyadii lama bay hadalba. Labadii carruurta aniguna mid wuuba yaqaanay wiilka, gabadhiina bustaan gab ku siiyey. Wuu ka qaaday, wuu kor buu u qaadqaaday, wuu ila hadlay. Haye seeta? Ma uma jawaabin. Ma fiicantiin? Uma jawaabin. Hooyadii umay jawaabin. Labadeeda geesahan ka eegnay. Hadiyad waxaad bac moodid boorso ah ayuu saa u dhigay daaradda dhexdeeda saa u dhigay. Halo.
Haa, ku dhegeysanaya.
Haa qaali, muud hadduu cod kugu soo noqdo muud gal qaali, dhib male, codka kugu soo noqonayo. Waxaa dhacday in gabadhii uu daaradii uu dhigay boorso uu hadiyad ku waday garo oo hadiyadda uu keenaya saambuuse laga eedaamay. Hooyadii saad u dhaqaaqay, boorsadiina ka daba tuurtay, boorsadiisina wuu qaatay, gaadhigiibuu ku dhacay, wuh hoteel buu iska degay, hore u baxay, wuxuu ku noqday dooxa qadartiisuu ka yimid. Cabdiqaadir, gabadhii baan u warramay. Kolley waad maqantahay asxaabta sharafta laay. Wacalaykum assalaam Amal Kuwiin, waan ku salaamay, soo dhow qaali. Ciilka ugu badan iyo dhibaatada waxay ka taagan yihiin markii uu tegey uu wadankii ku noqday, gabadhii dacwadii baa u bilowday. Gabadhii markay dacwadii u bilowday ee ninkii dacwadii loo bilaabay, anigana waxaan dareemay culays, waxaan dareemay calool xanuun. Waxaan la hadlay gabadhii, waxaan ku uri walaalo, ninkii dacwadii baa loo bilaabay, waad aragtaa baan ku idhi xaalka. Waxaan rabaa baan ku idhi wixii aad igu tiri waan ku kaxaynayaa, ka waran haddaad iyo aad ii soo samayso. Waxay igu tiri gabadhan aan kugu kaxaynayo waa gabadh caata ah oo jiimis ku dishay. Waxay tiri wejiga qorqoran, makeup artist oo aad isku dhista, adiguna waan ku arkay bay igu tiri, sunniyaashaada xataa waxaad moodaa maroodi, maba ma tiid bay igu tiri, dadka reera makeup ma tiid, xogaa hilib yarna waad leedahay. Waxaan igu daa baan ku idhi hilibka, maxaan sameeyaa baan ku idhi. Waxay igu tiri subaxii waxaad samaysaa soco bay igu tiri, suuqa bas ha raacina, lug ku tag, soo lugee bay igu tiri, ruclee xaafadahoo dhan soo werwareeg, soo lugee, sodohdaa uga tag bay igu tiri ilmaha. Qadadii waxay igu tiri hal qaadoo bariisa cun. Quraacdiina waxay igu tiri wax yar xabad canjeero, canjeero wada hadhuudh ku jiro cab cun bay igu tiri. Cashana 5ta galabnimaha kuugu dambaysa bay igu tiri. 4 bilood baan ku siinaya, 4 bilood iskaga rid inta kugu taala. 4 bilood ma ahe nin danlii ma daalee. Waxaan idin leeyahay markay ahayd 2 bilood oo wax dhiman baa waxaan isku gaadhsiiyey gebigayguba 52 kiilo harag baan iska dhigay. Marka haragga iska dhigay waxay igu tiri wejiga waxoogaa yar nafaqee, wakaa naag maykab raadso, maykabka marisa, sunniyaashaada tootoosi ka shaqee, wakaa waxoogaa waan ku imanayaa. Ingilishkana waxoogaa sii yara baro, oo haddii airportka inta laysku weydiiyey iyo haddii wax lagu weydiiye baro, waxaasoo dhan balaay balaayada iska dhig.
Labiso. Naa waxaan ku haddaad igu tiraa surwaal soo xidha, xataa waa xidhanaya. Adigu waxaan ii samaysaa, waxaan sameeyo nii sheeg. Waxay igu tiri saa iyo saa samee, gabadhu maxay xidhataa, saasay xidhataa. Waxaan ku idhi dhegeyso, nin dallii madaala igu hallee. Waxay ii keentay labis aad u qurux badan, aad u qurux badan, aad u qurux, haa aysow, haa, labis aad u qurux badan bay ii keentay. Malay maqlaa, telefoon bay soo galeen. Labis aad u qurux badan, aad iyo aad u qurux badan bay ii keentay. Labiskii markay ii keentay, maasha Allah tabaaraka Allah, saas baan isku luxay. Maykabkii baan bilaabay, adduunkii baan bilaabay, magacii oo saddexan baan bilaabay, adareyskii xaafadda ay deganayd baan bilaabay inaan xafido, xaafaddii ka deganayd baan maaragtay aan bilaabay inaan wax walba xafido, iskuulkay dhiganaysay, all of them. Waxaan ku idhi alla qof danli xafidi ogaa, maskaxdaydu sida magnadkii bay ugu dhegtay gabadhu. Wax alla waxay tiraahdo dhab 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 dhab. Warqad baan ku qortay, all of them kor baan ka xafiday anigoo dhan. Markaasay iska dhigtaa qoladii migrationka, xaggaasaan kaga soo baxaa. Intay weyta waa uga jawaabaa, dhag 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 dhag, haddana way iga soo horbaxdaa. Inta waa uga jawaabaa, imtixaanka iga qaaday, waan waday waday. Makeup baan marsaday, koofeer baan tegay, timeera waxaan lahaa qurux badan. Timihii waxaan marsaday kaladh, haafna waan ka dabay, haafna waan sii daayey. Waxaan xidhay goono iyo shaati aad u qurux badan. Goonada hal gees baan geliyey dacal. Waxaan ku idhi laba dhagoodoo garaano qurux badan, makeup qurux badan, rooseeto yaroo edab leh. Waxaan ku idhi boorso garabka cidiya yaroo waxaan marsaday dhalaal yaroo bahalkiya. Ilaahay baan tawakalay. Kabadhaa dheer, kabadhaa dheer, isbuuc dhan baan ku tareenaynaya saanan u kufin ila weligay dacis baan ku lugeyn jiray.
Haye.
Laba kaboodoo waxaan xidhay baan ku idhi kaaliska arag. Socodka kabaa xataa waan bilaabay, 1000, 2000, 1000, 2000, qaarka oon qurux badnaa, qaarka oon qurux badnaa.
Haye. Haye.
Waxaan bilaabay inaan qaarka dambe kaga siiyo ii wad sheekada, hoobalow, haye, ii waran, xaafadda roob baa ka da'ay, ma laladan yahay baan bilaabay.
Haye. Sax.
War waxaan ku idhi magaaladii baan ka degay, wax sidaa ii eegay male.
Haye.
Dadkii anaa salaanta ku bilaabay, haay baan bilaabayba, anaaba jiidayaba.
Haye, laba Ingiriiska aa baratay.
Qumaney toosi, haa, qumaney toosi. Magaaladaadii baan ka soo degay Manaale.
Haye. Haye.
Markaan magaaladaadii ka soo degay ayaa waxaan ku idhi qaadan weyda gabadhii, maanta gurigaygii baad joogta, waxba laygama qaadin. Gabadhii baasaboorkaan farta ka saarnay. Anigii waxaan ku idhi yaa salaam, waxaa lagu fikiray marka waxaan ku idhi waxaad i geysaan naagta eeg maseyrku adduunyada maseyr wax ka xun, waxaad i geysaan baan ku idhi Maraykan.
Haye. Haye. Mhm.
Maraykan ha lay geeyo.
Haye.
Waxaan ku idhi waa la idabaray, la idabaray, wow, Maraykan baa lay geeyey.
Haye.
Maraykanka waxay igu ballamisay walaasheed ka weyn oo degan berigii, waxaan ku idhi 1988kii u guurtay oo Maraykanka degan baa laygu aadiyey. Iyadaan u tegey.
Haye.
Waxaan tegey Maanasooraan tegey, shaqay hore iga geysay.
Haye.
Waxaan ku idhi adduunkii way i dhiibtay, lacagtii looyarka iga bixiyey.
Mhm.
Sodohday waxaan kaga tegey, anaa mee waxaa doonta kuu qabanayee, waxaa doonto anaa kuu qabanaya baan ku idhi.
Haye.
Ma fahanti?
Ee, ilmaha haye. Sax.
Hooyo ilmaha ii hay,
Sax.
gabar shaaqiyada qabso, anaa wax walba yacni kuu qabanaya.
Sax.
Sodohday waa hooyaday, waa saaxiibaday, islaantii dhashay reer bayba dhaqanaysaa.
Maasha Allah.
Qofku markuu yaraan carruur ku dhalo ku guursado, dan iyo muraadba kaamale.
Mhm.
Islaantu dan iyo muraad ba igamale.
Sax.
Waxaan rabaa marka inaan yacni ushe inaan ninkii ogaadaan rabaa. Ma fahanta inaan imiday, inaan joogo Maraykan, ninkii inuu ogaadaan rabaa. Islaanta waxaan ku idhi kuma soo wacayo, biilun buu kuusoo dirayaa, waxbaa u sheegin.
Haa. Haa. Sax.
Markaasaa waxaan ka leeyahay balakoonka, haa, balakoonka waxaan ka leeyahay marka hadali daboola dadkaan ka qarin jiray, oydani itidhi sheeg, dirka aan ka qaadee, dirka aan ka qaadee, mawtiin diyaar mise waabandaaya haydilo jacaylku.
Surprise aa rabtaa miyaa samaysid? Haye. Dilo jacaylku ya haye.
Ninkan wax jacaylan u hayaa ma jira. Waxaan rabaa inaan nolol gaari karo inaan ogeysiiyo.
Hmm. Sax.
Waxaan kuri meeshan Ilaahay baa ii dhib yareeyey. Interviewga koowaad baan maray.
Sax. Sax.
Ninkii wuxuu soo ogaaday markaan imtixaankii koowaad soo maray inaan Maraykan galay,
Hmm. Sax.
because si yaroo kadiisuu ku tegey wadankii. Hooyuu u tegey. Hooyadii waxay ku tiri gabadhaas maray dhooftay bay ku tiri, Maraykan bayna joogtaa.
Ilmaheedana iyadaa u dacwoonaysa. Waxaan ku idhi iyadaa u dacwoonaysa ilmaheedana. Waxaan ku ilmaheedana iyadaa u dacwoonaysa.
Haye. Shakira ma dhooftay?
Haa, waan dhoofay. Ilmaheedana iyadaa u dacwoonaysa.
Haye.
Ninkii qaraca sidee ku baxday? Yaa kaxeeyey? Dee Ilaahay baa kaxeeyey. Yaa laga xigaa dhoofitaan? Nin walba Ilaahay baa u haya meeshuu maraye. Saad shalay ku tagtay bay aad ku tagtay Dooxa Qadar bay iyaduna ku tagtay Maraykanka. Dee Allaa kaxeeyey. Qof alla wuxuu Alla u qoraa la dhaafin karaa. Ilaahay baa kaxeeyey. Sidaa loogu soo gebagabeeyey qaraca ninkii. Hooyo nambarkeeda isima hayo nambar. Hooyo nambarkeeda isima hayo. Alla waa waxaan ku Facebook cusub igu soo darsada wax walba nag nag iigan.
Haye.
Waa ka hooyo guriga u dhex fadhiistay.
Oo meel ku qabaa?
Yaa.
Wuu ku qabaa sama weli?
Haa.
Ala walaa soo kaxee dee. Hablow maydaan soo kaxayseen? Hablow ninkaa maydaan soo kaxayseen? Waan soo kaxayn lahaa, waa ninkaygu waa oohinta ma soo kaxayn, waa qosolka. Ninka soo kaxay lagu dhufeeyey. Ku soco.
Markaasaa waxaan ku yidhi Cabdiqaadir, waxaa la imatay labadii hodmee hoy wada gale hoodale noqdo hiba iyo ducaba naga hooy. Waad guurstaan ka wada dheg hadal Facebookaan soo dhigaa galabtii.
Haye.
Ruuxdayda iyo maanka umiroon idu qaado dooqaygaa waxaan ku yacni waan khasaaray nasiibka iga xumaaday.
Wadaadkan kuley soo qabtay waxay dadkan kala soo qabanaya.
Marba calaacal baan waxaan ku soo dhigayaa meesha.
Haye.
Marba calaacal baan soo dhigayaa, marba calaacal.
Gaa shaashada ilaabin hal mar garaaca. Haye.
Marba calaacal baan soo dhigayaa, marba calaacal baan soo dhigayaa. Calaacal maaha calashaan waan kaa raystay, maanta Maraykan baan ku noolahay.
Haye, oo Maraykan ma kala gaarin ragga ma laga maarmaa?
Waxaa dhacday Cabdiqaadirow, haaye raggii wixii istaahilee. Hooyadaan biilka, hooyaan biilka u bilaabay. Hooyo waxa alla waxaan shaqaystoo dhan baan u diraa. Madaxaan saartay. Waxaan ku idhi yacni lagama sheekan kara islaantii indhaha nuurkooda iita.
Haye.
Markaasaa waxaan qaadaa ma taqaannaa waxaan qaadaa heestii ay qaaday. Hees waxaa jirta la yidhaahdo anoo ku hanweynbaad halbowlaha igoyso igamana warhaysidee hadal tiro ma fiicne adooniga haraadin inanka hadhaanimika talaadiyay. Heestan qaadaa.
Waxaan weydiinayaa hooyada caawinaysa ma hooyadiiba mise hooyada?
Hooyada miyadaa damba igale islaan danaheeska wataa xerow macalinkeedii bay carruur u dhalaysaayo dane waa hooyaday sodohday saaxiibtay jacaylkaygii.
Haye.
Waa xaajigayga waxaan ku yidhi hooyadii.
Haye.
Waxaa dhacday ninkii waa ka guriga soo dhex fadhiistay. Waa kan haa hooyo ilmahan kula haynaya, hooyo meel kaama aadayo, hooyo macaane meel kaama aadayo, carruurtaan kula haynaya. A nambarkaygii buu waayay. Carruurtii buu la haya isoo wacday hooyo. Ninkii waa ka yimid meeshii, naagtiina wuu furay. Hooyo macaaney waxaan maray marka imtixaanka qaybtii labaad baan soo maray. Shaqa warqadda shaqada mar raaban haystaaba. Hooyo sharcigii baa laiga gaadhay, basaluud laiga gaadhay, sharcigii baan hooyo qaadanaya macaaney, hooyo macaan. Islaanta waa jacaylkaygii, telefoonku iga dafay. Raalli ahow, walaala iga qab qab, telefoonka wejigaan uga damiyey, qab, wejigaan uga damiyey, raalli ahow kulaa. Raalli ahow, raalli ahow waa imise xaraf? Halkaa ku soo qora bal, raalli ahow waa imise xaraf?
Ya.
Raalli ahow kulahaa. Raalli ahow waa imise xaraf? Waxaan ku dhegeyso walaalo, raalli ahow cirka ku qor baan ku inay ku qormayso.
Geed weeye ku soco.
Waxaan ku yidhi walaalo, waxaa adaa lagu dhaha raalli ahow iyo nin laga raayaa raalli ahow la yidhahdaa dhegeyso. Waxaa anigu ma qore. Maca salaama.
Hmm.
War wax kastuu sameeyey, wax kastuu sameeyey. Waxaan u bilaabay inaan markiiba waan sheegtay carruurtaydii inaan u dacwoodo. Hooyo la ima ogola markaa islaanta iyo aniga hooyaday maaha, hooyana lama ogola qof weyn baanay.
Haye.
Xarayntii baan bilaabay inaan u xareeyaan bilaabay. Markaan bilaabay inaan u xareeyo ayaa waxaa dhacday wuxuu yidhi carruurtayda maba baxayaanba.
Haye.
Carruurtii maba baxayaan buu yidhi.
Haye.
Uma ogoli buuhi anuu carruurtayda uma ogoli qurbe.
Ninkii carruurtii ku dhigay.
Carruurtii buu ku dhegay.
Haye.
Carruur uma ogoli buuhi anuu carruurtayda qurbe uma rabo. Carruurtayda inay qurbe tagaan ma doonayo, mana baxayaan buu yidhi. Haddii aniga i diiday buu yidhi inay wada carruurtayda kaxaysanaysaa miyaa sheeko. Wuxuu yidhi aniga ma laga yaabo. Waxaan ku yidhi warqadayda haysiiyo.
Haye.
Warqadna ma siinayo buu yidhi, carruurna uma ogoli.
Haye.
Cabdiqaadir hooyaan ahay, carruurtayda waan rabaa.
Aniga carruurteeda waan rabaa, hooyaan ahay, laakiin ninkan ma rabo.
Haye.
Inuu ifurana wuu diiday. Sodohday baa isoo wacday, malaha wuu baryay, waa wiilkeedii. Hooyo, hooyo dheemanee, hooyo boqolka roonay, geesiyadiiye, weligeeba macaagaan ahaa, waad ogtahay inaan wiilkayga hooyo inaan dartaa maarata aan u faquuqay, waad ogtahay hooyo noloshaydiiye, hooyo, hooyo macaanee, hooyo waxaan kaa rabaa inaad hooyo, ilaahay baan ku dhaariyay hooyo, hadalka ma iga yeeli maanta, ixtiraam ayaan doonayaa hooyo, iyo ixtiraam hooyo, hooyo iyo ixtiraam. Ilaahay jannada ha ku geeyo, kuwa rasuulkii macooda Allaha kaa dhigo, jannada la harsada xawdka nabiga.
Shaashadana ha ilaabina guys.
Aa sal allahu alayhi wasalam, ha iloobina.
Ku tasbiixsatada ku soco.
Hooyo, kuwa xawdka nebiga ka caba Allaha kaa dhigo hooyo, hooyo imaqal saan idhi, hooyo macaan, inaan ku jeclay waa ogtay, qadarin kuu hayo hooyo, waxaan rabaa inaan maaragtay aan hooyo arrinkaa codsado, ma ii samayn hooyo? Saan idhi hee. Waxay tiri hooyo macaane, waxaan u baahanay, ilaahay baan kugu dhaariy hooyo, hooyo dheemane, hooyo iska saamax, hooyo iska saamax, hooyo carruurtan aabba kale ha u keenin, hooyo iska saamax, hooyo macaanay kaxee. Haddaan kaxeeya baan ku idhi hooyo, tiibuu u tegayaaye, maxaan kaxayn? Maya aan iska daayo hooyo, carruurtan ha haystaan iska daayo. Maya hooyo, carruurtaada way kuu baahan yihiin, hadda waan sii tabargabay hooyo, isha xataa midigta waxba kama arko, way gabaabsaday. Marka hooyo macaane, ishi way gabaabsaday, waxba kama arko hooyo, ilmaha agaday kuu baahan yihiin hooyo, waan ku barya, waan xanuunsanahay, ishana dhakhtarka qallitaan baan la ballansanay hooyo, hooyo kaxee.
Haye.
Maxaad samayn lahaydeen Cabdiqaadirow? Soo turboolka maxay igula talin lahayd timaadkaad soo kaxee mise ka imow?
Hooyadaa darteed u soo kaxee baan ku odhan lahaa aniga. Soo kaxee waa qosolka, ha soo kaxee waa oohinta. Ku soco.
Waxaad ogaataanay kaleeto islaantani intii uu ninkaasi dayacuu naagta kala raacay igamay tegin. Waxay dhexda ii xidhatay, carruurta iila haysay, 3 sano iyo bar saaxiibbaanu ahayn. Waxay ila qaybsatay walbahaarkii oo dhan bay ila qaybsatay, waa hooyaday oo kale. Waxaan kuri kalgacayl badan bay i siisay, taana ha iloobina. Yacni islaantu waa miskiin, aad iyo aad iyo aad iyo aad iyo aad baan xushmeeyaa, waan jeclahay, taana ha iloobina. Cabdiqaadirow, waxaan sameeyey, waxaan ku idhi hooyo, waan ka soo fikiraya, fursad isii. Nambarkaygay u diidaysay soo siisay, wuxuu ii soo qoray warqad, warqadaad moodo jaraa'id la akhriyayo. Waan kugu qaldamay, inaan saa ku dhaha may ahayn, waxaa igu wallaahiya oo igu bilaahiya, ilaahow naagaan adihayn haddaan fiiriyo malaxi geli malax.
Yaa.
Naagaan adihayn haddaan fiiriyo, ilaahow malaxi geli.
Waa runtiisa, maasha Allah, soo muslima.
Haa.
Haye.
Baasuukuu ha iga jabo. Haddaan xabadayda maaragtay AK-47-ka aan meel kale la aado, xabaddu ha dhici weydo.
Haye.
Qaarka dambe muufa hay noqoto.
Haye.
Gaadhi ha iga dulboodo, mashiin ha ishiido.
Waa runtiisa, waa runtiisa, samarda ka dhiga, been ma sheeg.
Aa, cimriga Allah iisoo kooba haddaan been kuu sheegayo.
Raggu been ma sheegaan
Noloshaydii baa tay, waan ku jeclay, raalligahow, wallaahi bilaahi la'aanta ma noolaan karo. Way cafi walaali, cafi, qalad baan kaa galan, saa kuu gala ma ahayn. Dad baa igu yidhi gabadhaa lagu yidhahdaa mar walba maxaa ii samee oohin qeeq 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 qeeq. Markuu ooyey uu qaracmay oo waxaan ku yidhi dee naftii ka baxday, uu iga bixi waaya khadka. Waxaan ku yidhi fursadiisi hadda ii jawaab, hadda saan u seexda 3 habeen ma seexan. Waa runtii ooyo ooyo, muu seexanin 3 habeen, ilaahay baa igu og ooyo, waad ogta inaana been kuu sheegayn, wallahi adiga isaga biyo kuuma siiyeen hooyo, adaan ku jeclay hooyo.
Haye.
Islaantii baan qiimeeyey hadalkeedii, hooyadii baan soo wacay. Nayaahe reerkaaga hayso, reerkaaga hayso, na ilmi baa iga ooye, maca salaama, reerkaaga hayso qab. Islaantii way ku dhigtay telefoonka. Waan soo kaxeeyey, waxaan keenay meel dadka laga dhoofiyo isagii islaantii. Islaantii gabadhay walaalo yihiin ayaa soo raacday oo saaxiibiin oo weheliso, iyaduna carruurtii ka weynaatay. Labadiina anaa idin biilaya baan kuri, isla dega islaantii iyo hooyaday isla dega baan idhi, sadohday anaa idin wada biilaya. Cabdiqaadirow, ninkii magaaladii baan keenay, lacagta sadohdaan ku qoraa, war ima dhibsado. Dib baan ugu dhigay laynkii sanad iyo badh. Ma yidhaahdo hadda goormaad kaxaynsa, ima yidhaahdo goormaad imanaysa, ima yidhaahdo. Waxaan ku idhi kaaliska arag, iyagoon ogeyn islaantii ogtaan magaaladii ka soo degay.
Haye.
Dhulka intuu fadhiistay dhulka, Cabdiqaadirow, yuu labada lugood iga dhunkaday.
Labada lugood buu kaa shumiyey?
Haa, labada lugood buu iga shumiyey.
Maxaad dareentay Shakira, jacaylkii xusuusama gashay?
Waxaan dareemay inuu run ii sheegayay maadaama lugaha iga dhunkaday.
Maasha Allah. Haye.
Waan aaminay, waxaan isiri labada lugood hooyadiina miya aabihiina ima dhaline, waxaa labadaada lugood u geey waa jacayl.
Baasaboorka u geeyeysa adiga, America is not easy. Ku soco.
Lugihii baan ku idhi buu iga siiyey. Waxaan ku idhi Cabdiqaadir waa soo dhaweeyey. Waxaan ku idhi hadiyadaan reerka dhan u waday, isaga hadiyaduma wadin. Markuu labada lugood iga dhunkaday baan go'aansaday inaan lacag siiyo.
Haye.
Lacagtaan farta ka saaray, adigu berri soo adeega baan kula colba inaan hadiyad kuuma wadin.
Haye.
Waayahay adduunka Cabdiqaadir oo ninka siduu isleeyahay cuntada fadhiga laygu keenayo shumiska. Waxaan kudhi wuxuu maqlay, wuxuu daawadaan isla MBC Actiono naaga Maraykan la dhunkanayo, arka dhunkashadu iga iibinaya. Saasuu muada igu haya, dhunkashaan nacayba iga soo bood.
Wuxuu la soo baxayba.
Dhunkasho another level uu ka bartay meeshan uu ka bartay MBC Action.
Haye.
Aniga waxaan ku idhi waxaan samaynay meher yar baan samaynay, toob yaraan soo gashay ku sawirnay, dhag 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 dhag, carruurtayadii wixii oo dhan. Dacwadan hore uga bilaabay, waxay iga dambeeyeenba 7 bilood.
Maasha Allah. Haye.
Maraykan waxaan u dhigay asxaab isaga, waxaan u ballamiyey faamiliye asxaabaan nahay. Waxaan kareeyey meel yaroo local ah, xaflad baan u dhigay welcome isagiyo carruurtii, waa soo dhaweeyey. Xafladii qarnigaan u dhigay, maasha Allah. Shaashadda inoo garaaca, sheertana iloobina. Waan soo dhaweeyey.
Maasha Allah. Samuurada maasha Allah ka dhiga.
Aa, waan soo dhaweeyey.
Haye. Mhm.
Markaan soo dhameeyey uu yimid Cabdiqaadir oo siduu ii koolkoolinay, macaan maxaan qabtaa? Waa la ii sheegay, waxaa la yidhi Maraykanka lama fadhiisto, wax ii dir. Waa aniga ku dhaha halkan qabo, intan qabo, halkan qabo. Maya, maan waan bartay cuntada. Ila markuu keligii deganaa buu ku bartay dooxa qadar, cuntadoo dhan buu kariyaa, biryaani ka tuur, kan ka tuur, bariis ku dhac, karisa kari, adduunye kari, halkanuu adeeg damiya digta hayaa.
Haye. Isaga wax karinaya cuntada.
Wax walba.
Suuliga ma maydhaya?
Waxaas waa wuxuuna qabanaynba male, anuuba i weydiinaya maxaa dheeraadoon qabtaa.
Haye.
Qalbi maxaan qabtaa? Macaan maxaa dheeraadoon qabtaa? Noloshaydii, iftiinkaygii maxaad qabtaa? Maxaa kalood u baahan tahay? Maxaan kuu qabtaa? Macaan, xabiibti, xayaati, qalbidaasu hayaa.
Haye.
Cabdiqaadir oo guriganaan deganahay anigu weligay iyo Allahay aan soo degay. Marka hore waxaan deganaa guri yaroo hal qolaan degan aan soo degay. Ismalihi reerkan degan ee xaaska ah ee maaragtay carruurta leh ee marwada guriga degan waa guriga iga hooseeya gabadhan saaxiibka la ahay, laba carruuray haysataa. Ee ninka qaba waa walaalkaygii soo dhoofi jiray.
Walaalkaa ruma?
Walaalkaygii soo dhoofi jiray sheekada bilowgeedii ee Maraykanka inta awbar laga qaaday.
Haye. Si fiican maba aragtidba.
Ninkan waa taraagle laba.
Adkaata. Yaa.
Waa
Laguma maqlo Shakira.
Hadda ma lay maqlaa?
Haa, codkana kor yara qaad gaabta.
Haa, telefoon bay soo galay, sorry.
Haye.
Walaalkaygii hadda aabbaan ahay. Gabadhii guriga hoose deganeed wuxuu ku yidhi gabadhani waa walaashay, hooyaday iyo aabbahay baa dhalay, waa walaashaydii keli ahayd, halkana timidna warkama haynin.
Hmm.
Gabadhan Cabdiqaadirow, gabadhii ninkaygu soo guursan jiray walaasheed weeye.
Adkaatayey. Ninkaa uu gabadhu guursaday kuwaaga ciyaartay miyaradii.
Minyaradii igu ag ciyaartay arooskeeda aan ka niikiyey waa walaasheed weeye, waa walaalo.
Hmm.
Isagu wuu u sheegay adreyskan deganahay, way og tahay gabadhii muuna furina wuu qabaa, way isla wada og yihiin. Waxay ku tiri waxaa doonto u qabo, magaalada la qabso, anigana ii imow xilligan Kudhaa ii imow, markaan kool u baahanahay ii imow.
Oo ninkii gabadhu qabaaba.
Muu furin, wuu qabaa.
Haye.
Gabadha niman kale ugu jiray meesha. Gabadha waxaan ku idhi waa sheeko dheer, waa gadaal baad ka ogaan doontahay. Adduunkani waa silsilad isku xidhxidhan.
Hmm.
Cabdiqaadirow waxaan ku idhi waxba ma fahminba gabadhii alla soo dhawow dumaashi, maasha Allah tabaaraka Allah bababa, laakiin ma ogeyn inay dumaashiday tahay markaa.
Hmm.
Ninkan iyo gabadhani sidii dad is yaqaanoo kale u dhaqmaan xataa markay is arkaan.
Haye.
Waxaa dhacday ninkan maalin maalmaha ka mida gaadhigaa ka halaabay. Gaadhiga markuu ka halaabay wuxuu igu yiri gaadhigaa iga halaabay, kaalin baan dhigay. Qoladii gaadhiga aan ka soo iibsaday baa qaatay, iyagaa hagaajinaya. Gabadh baa isoo dhaweynaysa, gabadha gaadhigeeda ma soo raaci kara? Haddaad hoos ku aragta qalad ha u arkin.
Wuu sii sheegay.
Markaasaan kula dhib male, gabadha dee ku soo qaaday waaba asxaan bay kuu gashay, maxaa dhiba, maxaa keenay qaladka?
May waad iska maseer badan tahay, ha u arkin qalado, waa gabadhii soo dhaweynaysa walaashaye waaye. Cabdiqaadirow, meel kaleba ma tago, kama shakeeye. Gurigan hoosunbuu u dhaadhacaa, qolbay walaashii siisay, gabadha walaasheed siisay. Halkaasuu waxaan ku yidhi uu yaa laba gaal ku soo dilaa, wuu iska soo noqdaa.
Haya.
Cabdiqaadirow, gabadhani anig waxaan lama socdee, anigoo guriga ka degay oo intaan ma aragtay waxoogaa caajis ka dareemay lugaha, aan laba jeero soo galoon soo lugeeyey oon guriga isaga kaga soo tegay unbaan imid ilmihii oo bannaanka ku ciyaaraya iyo ninkii oon joogin. Gabadhan kuri, walaal mee ninkii? Intay kala salboqday tiri, walaal maya ma joogo oo wuu maqan yahay. Anima ila fadhiisatay walaalo, aniga ila fadhi cabaar, maya gurigaas ani ila fadhi, ani ila fadhi. Gabadhii yaab anigii.
Acuudu billah, guriga maxaa ka socda marka? Ku soco.
Sariirtaydii baa kool lagu hayaa.
Yaa.
Sariirtaydii baa kool lagu hayaa.
Adkaataye. Yaanu si kastan gabadha u khiyaamaya gurigayga dhexdiisa, maanaha waxba ka samayn karaba. Waa wali.
Dee waa fursad, waa fursad. Anaa waxaan ku waan iska soo lugeynayaa, magaaladan soo maray, dhowr saac baan maqnaanayaa.
Haya.
Cabdiqaadirow, gurigii waa lagu soo xaajo dhammaystay. Markii lagu xaajo dhammaystay baa laga tegey. Gabadhana waa iska soo baxday. Isagii sidii qof soo qabaystay oo qoyaroo kaleo guriga yimid. Gabadhana degdegii iyo madaaqadan laga arkay ma aqaano. Alaabtii maarata okiyaalihii oo binki ah baa sariirta dhinaca yaalla.
Sariirtaada?
Haa.
Ma ogaan bay ugaga tagtay? Ninku muu arkin iyada baaq. Dumarku si aan la fahmin bay iskugu diraan dadka moogta baaq oo kuyaali bay ka tagtaa. Sariirtaada ka warra inaanay sariirtaada aad ugu timaadid okiyaalo kale. Kaagu waa buluug, mid cas baa ugu timid. Maxaa samayn lahayd? Ninku hadduu Kudhaa adaa ka keenta, haddaad tiraahdo Kudhaa ka war anaa gashanaa.
Okiyaalahani
Ku soco.
Okiyaalahani waa XXXL weeye.
Yaa.
Waa XXXL.
Waa Xalima buuro caadi ah.
Waa alantahay, waa burina sablood.
Haya.
Waxaan anu melihi waan arkay waxbaa qaldan. Halkan waxii baan wiswisay, aniga oo dhan baan shakiyey. Horta waxba ma samaynin qaladee, sariirta go'i baan ka bedelay, labadii xabana bac baan ku riday, bahalkii armaajo halkanaan geliyey, jiifkii baan wixii oo dhan baan bedelay, qolkii baan wada tirtiray, waan hagaajiyey, nadiifiyey, xataa go'i hoose ee lagu laabayaan bedelay, balaayo adduunyadaan wada bedelay, wixii oo dhan baan buufiyey adduunyo. Cabdiqaadir, waxaan tegey meel halkan ahoo kaamaradaha qarsoon lagu iibiyaan tegey.
Adkaata. Haya.
Waxaan ku idhi fadhigaan u baahanay carruurta inaan ku ogaado markaan ka maqanahay ee kaamarada laygu xidho.
Haya.
Sariirta meel yaroo kaamarad yaroo qarsoon oo korkaasa ayaa la igu dhajiyey. Haw fadhigaa la igu dhajiyey, fadhiga dhan baan ka soo qaaday, qolka jiifkaan keenay.
Haye, hablow taas meena qalad hayn. Hablow taas meena qalad hayn inaad kamarad guriga ku dhejisa odaygaagan ku ogeyn. Aniga xaajadeeda haddaan ogaado inay guriga kamarada ku dhejisay anigoon ogeyn iska jirta imika. Ku soco ah. Waa fariida.
Waxaan keenay Cabdiqaadir, waxaan keenay
Waa fariid, waa qosolka, waa doqon, waa ooyinta. Waryaasho kamarada guryaha nagu wada xidhan. Ku soco.
Qolka jiifka waa ila ahaan weyday. Waxaana siri qolka jiifka maya, waad arkaysaa luuqa dheer maarta laga soo galo.
Haya.
Qolka jiifka waxaan siri hadhow adoo kool qabanaya laftigaaga is arkaya. Shaki baa ii dhammaaday. Anigu waxaan ka wey XXL kii baan ka boodsanayay. Meesha laga soo galay bilowga ayaan ku dhajiyey, ubax weyn baan ku dhex dhajiyey. Wixii soo galay wixii baxaba waan arkaa, marka moobeelkaygana ka dhex arkaa.
Haya.
Cabdiqaadirow, maalinteedii oo kale oon is leeyahay de waa maalin fasaxa ayaan ku idhi macaane, hee qalbi, waxaan u malaynaya inaan walacya wax ahay. Farmasigan waxaan ka soo iibsanayaa bahalka uurka lagu eego. Waxaan u baahanay cunto fresh inaan soo cuno. Waxay iga haystaa suushi inaan soo wareego. Gabadh baan israacay inaan saaxiibanahay. 5 saac 6 saac ay ku tashan besinka iyo burdaha caawa kowda imo haddaa doonto macaan.
Haye, adkaata.
Take your time.
Take your
Hargab siduu ii helay hargebka waa codkaygu isbedelay, hargab bay hayay isbuucyadan, soo raalli ka ahaa.
Markaa weli sharcigii umaad qaadin walaashay.
Yaa walaal maye mee marar u qaata waxaase.
Ma u qaat, mar u qaat, mar u qaat. Waxaa mar u qaat, waan ka fikirnaa. Gabadha markan okiyaalaha guriga keenayba sharciga wanu sidanay. Ku soco.
Waxa dhacday in allaahuma mustacaan calaa maa yasifuun inaan baxay Bahal maqaaxya fadhiistay, kafeega laga cabo, macmacaan dalbaday, labada lugood isdul dhigtay. Cabdiqaadir oo ma maqleen hal saac markay bahal gabadh ah, bahal gabadh ah, dhexdu ay taaka tahay taako, timuhu u sii daysan yihiin oo bilaa xijaab ah. Waxaan ku idhi alaabtii yaa maxay tii hadday lahayd Nicki Minaj may ahayd dabadeedii leh oo manaata katiita abaa ay ka soo gashay bartaa dhexduu ka haystaa. Siduu isku leeyahay ninkani kii ka yimid hawdkii aan isla ogeynba maaha suu is leeyahay ninku.
U sitaa.
Anigii baa shahaatay masayrkaa maradii baa iga dhici gaadhay. War wuxuu ku leeyahay noloshaydii, noloshaydii, noloshaydii. Waxaan ku idhi masqushaydii anigu aan lahaa inta la galay walaasheed baa u haysa carruurtaydii walaasheed baa haysaa.
Haye.
Masqushaydii anigu aan lahaa inta la tegey oo waxaan ku idhi laysu soo qabeeyey shukumaanadaydii, shukumaankayga anuu aan garanaya dhexda ku xidhan tahay, isaguna shukumaankiisii alla markaasa soo baxeen sidood iyagoobay qolkayga jiifka dalaq. Cabdiqaadir oo qolkii jiifka dalaq.
Inaa lillahi. Dee soo cararo kaale biyo soo qaado naag gudgud.
Maxaa biyaa waxa ka fikiray maxaad uga furtay kaamarada qolka jiifka?
Yaa.
Laakiin ma rabin inaan arko indhabeele, ma rabin. Maxaad uga furtay? Waan calooliyoobay.
Haye.
Bes wax kalaba ma samaynin. Waan baxay, waxaan ku sameeyey screen recording baan ku sameeyey, waan save garaystay markii soo gelaysay markii socotay iguma inkiri karo jaw waxa dhan waan haystaa. Gabadhii hadda kahor waxay gabadhii uguma dul tegin may.
Hablo madan ugu dul tagteen. Ugu dul tagtaay.
Gabadhii aan saaxiibada ahayn hadda kahor waxay igu tiri wax kastoo adduunka kugu dhaca naftaada number one, love yourself.
Haye. Una dhamaystay ugu kala.
Waxay igu tiri nin haddaad u waalataba igu tiri caafimaadna ma helaysid, haddaad nin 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 tiraahdo ninku danihiisu wadanaya aduunbaa baaba'aya igu tiri.
Haye.
Waxay igu tiri dheh allaahuma salli calaa sayidina Maxamed dheh, koobka biyaha kugu horreeya cab, kafee cab, deeqa sagal waan ku salaamay, kafee cab. Waxay igu tidhi naftaada bes ka fikir.
Haye.
Telefoon baan u diray, waxaan ku dhinayaahee qisadaasaa igu dhacday. Waxay igu tiri mid baan kuu sheegayaa, waxba ha weydiinin. Waxay igu tiri khasaaladaada soo adu ma lihid,
Haye.
khasaaladaada cross ka saar,
U diid.
afaaraha ayuu soo gelin, qolka jiifka ka guur. Waxaad ku tiraa waan xanuunsanahay, maxaan ku dhaha waan bukaa, dhakhtar baa dawo ii soo qoray, qolkaa deg. Sidii aad danaha ku gaari lahayd samee. Marka dambena waxaad ku tiraahdaa haddaad ku haysan kartana arag ood naagta soo jiidasho ka soo samayn kartood, yacni aad ka soo jiidan karto, haddaad ka fasaxayso oodan naag kala rabin in lagula wadaagana, waxay igu tiri de aday kuu taallaa.
Haye. Idinku markaa ma soo jiidasho bisaad ku jiraysaan ilaa aakhiro.
Laakiin laakiin bud inaad qaadata iyo inaad qaldanta iyo inaad bayr ha samaynin bay igu tiri. Go'aanka weligaa ha qaadanin bay igu tiri, intaad sabarad u qaatay inaad eryato.
Mhm.
Waxaan ku uri waaye, go'aankii baan qaatay. Ayar baan iska labistay, waan tegey gurigii baan tegey, gurigii baa laga baxay, gurigii baan tegey. Gurigii markaan tegey carruurtaydaan ka haystay, waa aniga kulahaa uur baan leeyahay. Waxaan ku uri guriga markaan imid aan isbaadhayba uur baaban yeeshayba oo runa.
Haye.
Waxaan ku uri uur baan iska helay, waa xanuunsanayaa, tacbaan baan ahay, soo ilmaha adigii adaan kugu ogaa. Qol baan galaas ka seexday. Waxaan ku uri kaxaysaan ku uri ama gabadhaada ama wiilka qofka kula seexdo, anu qolka sariirta gabadheedaaban isdhigayba.
Haye.
Waxaan halkaa jiifo ilaan waa nin waan u qalan yahay, kaale iyo sariirta booskaaga wuu bannaan yahay iyo macaanay maxaa qolkaa ku jiifiyey iyo maxaa kugu dhacay ood aniga iiga tagtay iyo waxaas adaa lagu yidhahdaa adeer.
Yaa.
Waxaa adaa lagu yidhahdaa.
Haye.
Dan iyo muraad uu ka leeyahay maqnow ama joog ma jirto.
Dee hawl kalu iska wadanaya masaad isba kuu baahanayo oo fursade. Haye.
Waxaan ku idhi halkaygii baan iska joogay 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 4 bilood baa sidii ku soo wareegatay oo cunto uu ii keena, guriga isagaa hagaajinaya, ilmaha isagaa iskuul geenaya ka keenaya, waxba ma weydiinin.
Gurigu kuu dhex joogaaba.
Gurigu iska dhex joogaa, shaqo kuma darsanin.
Hmm.
Wuu baxaa, markuu baxana waan ogahay meeshuu aadaya, dee meeshuu aaday iska maqan, carruurta intuu kaxaysu iska maqnaanaya.
Anaaba laga kaahaya hadde. Oo kaale adiga markaa ma dhiigga lagaa qaada.
Yaa.
Hablo guriga ma ku haysan lahayd ninka xanuun buu ku qaadsiinayaa be. Ubadkaaga ma ku dhex haysan lahayd ninkaa guriga gabadha la imaada? Yaa. Ninka sariirtiisii la imid Fawaaxish. Waaba waa leeyahay.
Waa xaaskiisii, Cabdiqaadir, waa xaaskiisii.
Yaa.
Waa xaaskiisii hore, muu furin.
Oo xaaskiisa muxuu gurigiisa kala soo doonaya marka?
Waa qalad. Waxaa dhacday, Cabdiqaadirow, maalintii dambe aniga oo intaan maaragtayay jikada fadhiyo oon cunto cunayo ayaa telefoonkiisa soo dhacay.
Haya.
Dhalalalo, wuu qabtay. Haa iyo maya unbuu yidhi. Waxaan ku yidhi, maxay tahay, cashir maa laguu marinaya haa iyo maya? Waayo qofkan talabaad kusoo wacaynan garanayn. Moobeelkaaga ii dhiib unbaan ku yidhi. Moobeelkanbuu ii dhiibay.
Haya.
Waxaa soo wacaya Cabdiwaasac.
Haya.
Gabadha wuxuu bixiyey Cabdiwaasac.
Yaa.
Cabdiwaasac baa soo wacay. Oo muxuu ku yidhi Cabdiwaasac? Ma baxaynaa? Haa un baan idhi. Haa iyo maya, labadaas su-aalun baa isweydiinay. Okay, Cabdiwaasac waan iska aamusay anigu, ama Cabdiwaasac u bixiy ama yuu u bixin, waan iska aamusay. Nambarkii baan ka qortay, waan garaacay telefoonka, no number baan ka dhigay, way ka qabatay. Cabdiwaasac naag buu isu bedelayaa.
Haye.
Wuu baxay, waan is arkaynaa weeye. Caruurtii baan gabadhii hoosaan kuri, walaal, dukaan baan kasoo idin mii haynsaa caruurtaa? Wuu baxay. Markuu gaadhigiisa qaataan gaadhigii ka daba qaatay. Waxaan ku idhi, waan daba socday, daba socday, daba socday, daba socday, daba socday. Meel buu galay, bahal gabadhahoo timuhu u furan yahay oo sida cadarka kasoo uraya. De kolley waan qiyaasay, iima ureyn markaas se isleeda malanin, oo goonadu u dilaacsan tahay ilaa lowga. Yacni da'deeda ma taqaano, waa qof aan da'deeda ogeyn, waa naag weyn, laakiin hiya maa tacrif cumraha, da'deeda ma oga.
Maxaa dhacay?
Dee sida isku qaaqaawinaysa intay jirto isma leh.
Waqtigeeda qaadanaysa aad ma keenaasta?
Waxaa dhacday, waad ujeedaabe, waxaa dhacday gaadhigii ayay dalaq tidhi. Gaadhigii markay dalaq tiri, gafuurka ahaa ayuu la galay. Markuu maygmiyir igu dambeysay ani.
Markuu gafuurka u geeyo miirka ugu dambeysay.
Haa.
Maxaa dareemaysa markaa qiyaastii?
Gurigan ku laabtay, dharkiisii oo dhan baan uruuriyey, waxaan ka tuuray balakoonka.
Haya.
Dharkaan balakoonka ka tuuray, darmdig gabadhii dumaasheed meeshay guriga waxbaa ka qaldan, waryaa soo noqo, naagtii waxbay ogaatay, guriga waxbaa ka qaldan. Balakoonkaan ka tuuray dharkiisii wixiisoo dhan ka tuuray. Huguguguf, baasaboorkii waan ka jeexjeexay, jeexjeexay, waan jarjaray. Halkanaan fadhiistay, ilmahaygaan soo xaraystay, gurigana waan ka xidhay. Qoladii shirkadda abaan wacay guriga, waxaan ku albaabka furaha ii bedela, hadda waqti wey ma iman karno, lacag baan dhiibayaa. Annagu hadda kuma bedeli karna, qola la wacdaa jiro kuu bedelay, qoladaa waco. Ma idinka ii bedela. Way ii yimaadeen, way ii bedeleen, furihii bay ii bedeleen. Furihii markii la ii bedelay, Cabdiqaadirow, iridda ha garaaco, bow bow. Gabadhani wiilal waaweyn baa u jooga, horena way ugu sheegtay, anigu guri aan ku dejiyo ma hayo, wiilashayda nin ma dhex keenayo, afar wiil baa ii jooga, wiilal waaweyn wey ii jooga, wiilal waaweyn weeyaan, waxbay ii bartaan, anigu nin guri la geeyo ma hayo, bannaankaasaan isku raacaynaa, waxaan ku meelahaasaan isku arkaynaa, if you want to call waxaan degaynaa hotel, naagtaada ku dheganow, gurigaagana hayso. Raalli bay ka tahy.
Adkaat iyada kaa fariisanay taas. Iyada kaa fariisanay boqolkiiba.
Waxaan ku idhi iyada only waxa u daran khasaaradeeda, ilmana ma rabay tiri, waa u sheegtay ilmo, waxay tiri waa cross, ilmana uma baani. Cabdiqaadir, ninka waa kaalkan, wuxuu sameey garan waa iridda gabadhii baryo walaa gabadhii guriga hoose garaac bowgaan ka fur, maxaa rabtaa baan ku idhi. Walaalay, ninka daa, kan daa, dhegaysaan ku idhi, walaalo, gabadhu ninkani naagta naag buu la tumanayay, walaala muu tumanayna, wuu qabaa, seed ku ogaatay? Waa qowmaan ku idhi sawirkii gurigana kaamarad baa igu xidhan, wax kasta waan haa, gurigana kaamarad baa igu xidhan, wax kastana waan ogahay.
Fure lagaa sukira.
Waa kana fideoga daawaan ku idhi. Fideogii bay daawatay gabadhii aan u shiday walaasheedu halkan waxa ka daran baan ku idhi, kuwa qolka jiifka iyagoo qaninyadii wadaan hay, waa beentaya, waxba kama jiro. Alla baayay, ma qaniyaad ka haysaa? Alla walaala ku samaynin, walaala samaynin. Oo maxaa dhacay? Maxaa kaa gala naagta? Adu naag jaarkayga xalaashaa dumaashaday baa tahay, walaalkay baa ku qaba, waa walaashay, iyaduna waa walaashay, gabadh waa walaashay. Oo ma la ogeyd bahal intaan qaatay kal iyo mooye ah baan gabadhii 36-ka qaaday.
Dumaashada dishay.
Dumaashiday.
Oo fulisinida gabadha kale ma kaa xoog weyneed ma tad ninkaa gafuurka.
Xaggay joogtaa tana iyaniga ii hoosaasinaysay oo cilmaha ka reebaysay markay isqaniinayaan.
Haya.
Gabadhii baan eriyey, guriga ka eriyey, waa aniga kuri walaashaa waxaan ku samayn doonaa inaa aqaana. Alla walaal, waxaan kuri gabadhii baxday, gurigeedii bay tagtay, wax walbay samaysay. Cabdiqaadir oo ninkii iridda guriga horteedu seexday.
Haya, ka furda walaalo.
Halkaasuu fadhiya gariirka ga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 g, iridu garaacaya garaacaya, gow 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 gow. Markay 5tii subaxnimo tahay uu bartii fadhiya uu ooyayo ayuu kaxeeyey walaalkay kaxeeyey. Markaasuu intuu iridda bahal haraatiya ku dhuftay uri naafur bahal yahayni edabta daran leh dumaashigay inta ka ooyo halkan fadhiya. Nayaahe dhegeyso qaracan naa intaad joogtay wadankii oo dhan buu ku biilaya hadduu naa guursaday oo maaragtay uuna kula degananaya raalli ka tahay markaad uurka lahayd oo dhan beed walacaysaba. Waxaan kuri ninku waxbuu u baahnaayo kan buu u baahnay, waa wuu difaacaya, waa ragde.
Walaalkaabaa?
Walaalkii baa wiilka difaacaya.
Waa runtiisa ku soco.
Haa maya, war waxaan ku yidhi wiilka daa, dumaashigay daa ba. Alkan wuxuu bilaabay aniga wuxuu iga soo qaaday qof eberon ba iyo taa toon ahayn.
Hmm.
Wiilka daa, wiilka ha ku qaylinin, wiilka faraha ka qaad, wiilka sidan yeel. A waxaan ku yidhi dhegeyso, anigu guriga ma soo gelayo haddaad walaalnimadayda. Wuxuu yidhi aniguna gabadhaas xilahay furan buu yidhi, xaaskayga xilahay furan buu yidhi, ninka haddaad cafiyi weydo ad guriga soo gelin weydo inaan aniguna gabadhaas saas ku kala tagayno. Naagtani ninkayga naagtii la dhalatay buuba qabaa baan ku yidhi, waaba dumaashigaya xilahay furan, hadda kala taga.
Haye, ka daa Shakira.
Hadda kala taga baan ku yidhi. Hadda waa ka soo galay markuu tii igu dayay wax walba sameeyey, haddana baryuu igu dayay, walaal intaa hoosanaan kala maqnayn, walaashay baa tahay, walaal iska daa.
Hmm.
Wuu soo galay waa ka yidhi walaal maxaan ku dhahay cafi, waan qaldanaa, naagan aniga meelay i geysaba hayn, maxay daba dhigay? A Cabdiqaadirow aniga wuxuu yidhi waayahay, su'aal baan ku weydiiyey, waan ku cafinayaa gabadha fur.
Yaa.
Fur waan ku cafiyayaay.
Haye.
Wuxuu yidhi waayahay.
Hmm.
Saddexdii oon ka soo noqod lahayn heble hebel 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 furkildhi bay iga tahay.
Haye.
Waxaan ku yidhi walaal waad fasaxantahay adugu, makhraati kama noqonayo gabadh la furayo, babababa iridda wuu xidhay beb walaalkay, makhraati kama noqonayo reer dumay, reerku waa kee, reerkanaaba dumay oo caruuriyo adduunya dhex taalahay, gabadh qodbasre lagu qabo gurigeeda xitaa u diido nolol kuma haya tir maxaa reera. Waa ka halkan soo orday walaalkay inaga cadhar wuu furay.
Haye.
Waxaan ku idhi gal gurigaaga baan ku qolkaaga gal, halkaa joog, doofaar weligii ma daahirsamo ilaa aad ka daahirsanta baan idhi, oon dhalo oon 40-ka ka baxo aniga aad isku meel xataa ma soo seexanayno.
Gurigana kama baxaysid.
Kama baxaysid.
Waa haysataa.
Cabdiqaadir shaqo yar buu aadaw ka yimaadaa, gurigii buu nadiifiyaa, waan umulay, ilaahay wuxuu igu irsaaqay wiil, saddexdeeda carruurta isagii aniga farxad. Maalin baan haddaba weydiiyey, ila naag masayrsan baane, masayrkaygu wuxuu garaacayaa darajadii meeshii ugu dambeysay. Waxaan ku idhi naagtan maxaad ku jeclaatay beriga dabagee? Wallahi marun kuu sheega, isaga laftigiisu meelu ku nafisuu raba. Adduunkan aad aragto dumarkuna wax nafisa, raggaa nafisa, odayaashaa nafisa, qofka markuu wuxuu rabo haddii warka laga dharo wuu nafisaa.
Hmm.
Waxaan ku idhi waxaad ku jeclaatay gabadhan beriga dabagee.
Mhm.
Wuxuu yidhi Cabdiqaadiro Allah, wuxuu yidhi waxaan ku idhi gabadhani buu yidhi horta buu yidhi yacni weligay inta aan noolaa buu yidhi horta gabadh ku jidh ama arag haddaa maanaa jidh fool xun dee adigu iyada hays garab dhigin waxbaad i weydiisaye dee aan kuu warramo.
Kow uu kaaga sheekeynayaaba gabadh ka jir macaan ma arkin.
Timaha imse gabdhood buu soo maray talow yaa garad mid horena waa kii soo furay ani. Wuxuu yidhi uunsiga cadarka haddaa maana burcad ku subkan jiray, anu maanaa burcad ku subkan jiray dee walaali gabadh baad i weydiisay aan kuu sheekeeya haysgarab dhigina isug.
Hmm. Hmm.
Timaheeda hadday saa kuwa udgoonka uunsiga iyo cadarka isugu darto, qadareenka iyo cambaruudka iyo balaayada bay isugu daraysaa udgoonka. Haddaba anaa uri jiray nadaxba ku sheekamina naga tag may waan aamusayaa.
Hmm.
Waayahay walaali macaaney, waxaan ku idhi dee samadaasay ku geynaysaa, heesaha laguu qaadayo, abbaa aboo wuu qayliyaa maa lagu yidhi, jacaylka laguu shidayo, daraamaha laguu shidayo, heesaha laguu qaadayo, dee gabadh laga tegi kara may ahayn.
Hee, wallahi nin adag baa ku hela wallahi.
Nin laga tegi gabadh laga tegi karo maysan ahayn. Waxa kaaga daran uroonida adigu waxaan ku waad iska khuurisaaye habeenkii iyadu waxaan ku dhinta caanay la soo ordaysaa, qalbi caanaha cab, biyaha cab, way nafaqaynaysaa.
Waryaa meel la galo meeshaas waa meel.
Fruugtii haa, fruugtii bay afka igu siinaysaayo Waxaan ku idhi adduunka oo marba cunta ii keenaysaa noocaho. Waxaan ku idhi way iga war haysaayo habeenku ii soo qoraysaa.
Hadday samaynaysaa iyaduna daawada.
Dee haddaba orod aad maan ku idhahdaa, orod haddaba aad. Dee haddaba u tag, ha kuu samaysa furuud, waxay doontaa ha kuu samaysa, haddaba u tag.
Haye, qacba kaa yeedha.
Cabdiqaadirow wuu seexday isagu. Dawaanin wax yidhi adduunka la yeelaa ma ilooba, laakiin yeelaa wuu iloobaa.
Hee, dee adaa weydiiyey lene.
Hadalladii buu igu yidhi inuu ii sheega mahan haddaan weydiiyey, anu waa maseersanaaye. Masqushaan galay, muraayadaan istaagay. Haa, quruxdeydii buu Ilaahay ka qadiyey, quruxdaydii buu Alla ka qariyey, quruxdeydii baa lagaa qariyey, quruxdaada lagaa qariyo, qadarkaaga ku jab. Balee quruxdayda eeg, sanka igu yaala, bal timahayga udgoonkooda eeg, anaa is ursanaya timahaygaan ursanaya udgoonkooda, timahayga eeg, quruxdeeda laga qariyey. Berri bay dhammaan barfuunka iyo cadarka. Haddaba yaa ursada talow? Saliid saytuun iyo qun bay uraysaay. Haddaba yaa ursada? Haddaba yaa isaga adii sukaa xawaashaynaysa, jaarkaa ka cararay, xildiid bay ku seexataa iyo xabad sawdo. Udgoonkayga baleeg, barsaan qurux badan, dhexdayda eeg, bal dhexdayda taakada.
Adaa isla sheekaysanayaba.
Haa, keeshaliga waxaan keeshali ku lahaa, okiyaalihii baan soo saaray, banaankaan soo dhigay. Eeg okiyaalu intay leegyihiin, talow masac dhalay baa lagu xareynaya okiyaalaha. Aniga eeg, waxaan xidhaa S baan xidhaa. Haye, waxaa loo barkiyey baan kudhi, barkimihii George W Bush baa loo barkiyey. Quruxdeydii baa Alla ka qariyay, qadarkaaga ku jab. Bal waxay ahayd eeg, talow miyay ku hafinaysay, talow miyay u barkinaysay, mise qandhaday kaga jabinaysay? Waxaan wax ummadeen xidhata maaha. Masqushii 40 daqiiqaan ku jiray. Ninkuu yeeba, gabadhii maxaa ku dhacay? Irida gawga maxaa kugu dhacay? War waan qobaystay, waa soo hadlaysaa, hadalkaaga xaggan aan ka maqlaaya.
Astaqfir yaa.
Waxaan ku idhi haa.
Weeye sheekadu ku soco.
Haa, wakaas quruxdeedii buu Ilaahay ka qariyay. Bal saan eeg, bal dhexdeeda eeg, jidhkaygu yaalla eeg, bal qumanay eeg, kubkaygu yaalla, kubkayga yaanu sheegaya, anaa isla hadlaya, yaanu sheegaya, anaa isla hadlaya. Bal eeg, talow ma wuxuu igu nacay inta yaree maaragtay, wuxuu igu nacay yar gaabnida igu nacay malaha. Gaabnida maanaa doortay anuu, waa qadar Ilaahay, gaabnida maanaa doortay. Maanaa doortay gaabnida, Ilaahay bay abuuray. Naag dheere aqli male, way dheereed gabadhu marka. Naag dheere aqli male, aqligu ma gaadhin, madaxuu ka maqan yahay. Haa, adadadadada waxaan dhurmo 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 1 saac iyo 20 daqiiqo, 1 saac iyo 20 daqiiqo musqusha dhex taagnaa. Cabdiqaadiro, waxaanan sheegin, wax aanan sheegin adduunyada korkeeda ma jirto.
Hee, Faarax unbaa yaa ku soco.
2 bilood buu jiraa ilmahaygii yaraa. Markaasaa waxaan sameeyey adduunyo, waxaan sameeyey intaan koofeer tagon, xinno soo marsaday, sunayaasha soo sameeyey, ayaana isku riday xasaasiyad baan isku riday. Saan madaxii ugu shubayay uunsi ugu shiday, xasaasiyad isku riday. Timihii uumi, gurigii uumi. Markaasaa ciyaalkayga laga soo sheegay naqas baa haya, maxaa daaqadaha ka fur ilmaha. Maan kuri hima neefsanay, asmaa haysa. Waa ilmahan kaga qaaday nafta, kaga qaaday uunsi, oon gurigoo dhan uumiyoon, baquuriyoon, cadariyeyo, gurigoo dhan baa hoogay. Waxaan ku idhi, waa ka igu yidhi, walaalay, uunsiga guriga aad ku shidaysa daqiiqad daqiiqad maahee, iska daa uunsina ma karayna walaale, isdeji. Anu waan ku jecelahay, qofaan kugu doorsanay adduunka korkeeda saaran ma jiro, noloshayda oo dhan baa tahay, isdeji. Adaa i weydiiyey kelmadda ee iska daa waxaan aad isku wado. Cabdiqaadirow, markay la yidhaha Soomaali been been way sheegtaa, laakiin been ma mahmahdo. Ma maqashay maxay isbartay way isu guuxaan?
Aad iyo aad.
Gabadhii iyo ninkii ma i aaminaysaa? Rajactu buu ilaa subaxiiba yidhi.
Isla subaxiiba.
Habeenkii anuu igu qanciyey, way isla ogaayeen, qoraal buu u diray, isla subaxiiba rajacti buu yidhi.
Maasha Allah.
Gabadhii waxay qaadatay guri weyn bay qaadatay. Wiilasheeda u sheegtay, nin baan guursaday bay tiri hooyo. Laba wiil bay ka guureen, guri kale qaateen, hal wiil oo yar iyo wiil kale oo maaragtay isna shaqeeyo oo maqan. Labada iyo iyadiiba guri degan. Guri buu u sharaxay, alaab buu usoo qaaday dayn ah oo bishii la dhiibayo, wuu u sharaxay. Subaxii dambe wuxuu bay guri, walaal dhegeyso macaaney, naf waliba meeshay rabto, naf waliba meesha u roon ha raacdo, naf waliba meesha u roon ha raacdo. Maxaa dhacday baan idhi. Isug isug, biyo raabiya.
Maasha Allah. Hambali dhah reerkaa cusub iyadoo halkaas dhigtay dee. Qofku haddii mas meel lagu qaniino, mar labaad in lagu qaniino maaha. Yaa Meesha dabka kaga istaagtay, haddaad adu dabkii ka guri weydo ood mar labaad ku istaagto, soo doqonnimadaada maaha. Imse jeer buu ku siray adiga? Ku soco.
Wuxuu u qaadayaa gabadha: dokhayga kugu kalsoon, dareenkaad wehelu tahay, dugsaadii tahay qabow, jacaylkii daashadaad adigu daawaysatee, daryeel baabaalgudo naftayda darajayo dulqaad ku yeelatee.
Bam, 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 bam. Eh,
Heestaasuu u qaadayaa marka iyada.
Maasha Allah, war maasha Allah dhaha arooska dee, maxaa ku dhacay?
Cabdiqaadir oo iga teg, ninkii naagtii uu u tegey wuxuu igu yiri walaal macaan, weliba kuma sii qabaya buu igu yiri.
Yaa.
Weliba kuma sii qabaya buu yiri.
Miyuu furay walaalo?
Waxaan ku yidhi intuu i furay uu i furay uu igu yiri walaal macaan, ma raba inaan naftayda been u sheego, ma raba inaan masayro, ma raba inaan meel galo, ma raba inaan qof kala fiiriyo, ma dooniyan laabtayda laba ula, jacaylkii wuu iga dhammaaday, wax jacayla kuuma hayo adiga, waxa kalgacayl kuuma hayo, waxaasoo dhan way dhammaadeen. Waxaan ku idhi gabadhan baan jeclahay, nafteeda iyo ruuxdeeduba iyaday rabtaa.
Maasha Allah, tabaaraka Allah, ilaah u barakee. Guys, shaashadda halma garaaca, maca sonkor soo wada qoro, shaashadana hilaabina. Ku soco.
Waxaan idhi markii aan ku doortay dugsiyaan ku mooday, adoon diirnaxaynin waa taadi diidee. Calaacal bay aniga iga xidhan tahay markaa.
Ah,
Waxaan ku weydiiyey walaashay, marka waxaan ku idhi single mother uu kaa doortay hooyadaa leeg, maxaa kaa qaldanaa?
Wuu iska tegey.
Bal waxaan xagaa naga dabageey.
Garan mayna khasaaradii 2 kiilo ugu maydha malahe.
Maxamed oo xantida calaashan jirtay isagaa u sheegay.
Waxa dhac
Iyadu wuxuu ku dhahay cani way qaadqaadi jirtay, wuxuu dhahay way heesi jirtay, wuxuu dhahay mushxaraday ogoleyd. Iyadu hooyo camal ay ahayd no, waxay ahayd no dadkii hore no. Ku soco.
Ankaba banaashe buurtoonkanaaloo balanta ballantaydaye Xasanaad Samatar baa igu socde. Cabdiqaadirow, xaaladdu way adag tahay. Ninkii waa uu tegey, booskii waa bannaan yahay, cidlaan dhex jiifaa, lagu kala bax hoog iyo balambal. Waxaan ku lehay halkaas ayaan joogaa.
Haya.
Waxaan ku idhi calaacal iyo rafaad iga dhammaa. Waxaan sameeyey go'aan baan qaatay ninkan inaanan dabadabaysan, inaanan raadsan, inaanan waxba ku darsan, inaan ka aamuso, inaan juuq aanu odhan. Hal maalin baa inanka yar baa iga xanuunsaday, telefoon baan u diray. Waxaan ku idhi inanka yaraa baa iga xanuunsanayee, kaala ii hay. Wuxuu igu yidhi aniga I don't have chance aan ilma kuugu haya, jaawo qab.
Mm. Aduu ku leeyahay ilmaha.
Anaa ku idhi kaala ii hay, ilmaha yar baa iga xanuunsanay, kaala ii hay. Wuxuu kuma haynayo, aniga inaan dhalay oo kaluu ka dhigay ilmihii, yacni inuu dhalay xataa wuu iloobay.
Wallahi kugu sugay. Haya.
Sidaa markii igu sameeyey ayaa marka nin qof walbaba dee dadku isku mid maaha mogta, nin walba Ilahay aqli buu siiyey. Waxaan ku idhi, waxaan idhi shib baan iska idhi, farahaan iskaga qaaday, ilmahayga iska korsaday. Wuxuu ku iga maqnaa 2 sano oo wax yar dhiman. $500 ayuu markuu 3 bilood joogaba hal mar bangiga kusoo shubaa. Thank you-na ma idhaahdo, waad mahadsantahayna ma idhaahdo. Ilmaha iskuulka uu tagayaa ayay ilmuhu see yihiin waxaa baba aniga, laakiin telefoon ima soo diro. Dharka ilmaha xilligu waqtiyada la kala bedelo bac dharuu soo dhigay irida jaarska, intuu telefoon jaarska garaac dhalalow, bac baa taalla, carruurtaydaa iskale baa korka ka qoran.
Haya.
Cabdiqaadirow, ma waxay ku aragtay wax qalad ah? Ma Facebookay naa ku aragtay? Ma aqaanee. Ninkii waa taharaati banaanka loo soo tuuray.
Habeenimo.
Haa, gaadhiga markuu 3 cisho dhex jiifay gaadhigiisa ay noloshii u ahaan weyday. Dee doqontiiba halkan u fadhiday, ileen doqontii layskaga soo noqonayo bakhaarkii Cabdidheer sonkorta ka qaaday ku celi. Walaalkay buu soo wacay.
Haya.
Wuxuu ku yiri walaalkay, walaal waan qaldamay, mar walba waan ku qaldamayaa gabadhan, waa jaaniskii ugu dambeeyay saddexaad, ma isiin kartaa weydii.
Haya, way siin kartaa, maasha Allah, maasha Allah.
Jaaniskii ugu dambeeyey ma isiin kartaa intaa ii weydii, jaaniskii ugu dambeeyey, jaaniskii ugu dambeeyey ha isiiso.
Hay, hablo mayaan siiseen jaanis ugu dambeeyey? Waa carruurtaada aabahooda, ogow yaa. Intuu maqnaana carruurta dharka uu keeni jiray, iskuulka lacagta uu keeni jiray.
Waa siin lahaa jaaniska, waa oohinta ma siiyan, waa qosolka. Shaashadana ha ilaabina guys inaad garaacdaan. Ku soco.
Shaashadda inoo garaaca. Please and please. Wax walboo lagu xaal marinayo qof bini'aadan lagu xaal mariyaan ku xaal marinayaa. Ee waxaan rabaa inay jaanis i siiso.
Haya.
Walaalkay wuxuu ku yidhi ani gabadha intaan u tago inaan idhaahdo kaale jaanis isii lagama yaabo. Cabdiqaadirow, isbuucan xaaladda iga yar jajaban. Waxaan ku labada carruurta inta yaryaraa mid iga xanuunsaday kii u yaraa oo waxaan ku xalay dhan soo jeeday, kii kale iskuulgeey oon ka imid, kii kale iga dul ooyi, kan iga dul ooyo, anay xaaladdu bariga dhexay tahay
Adaaba u baahan qofka caawiya marka.
Buu soo wacay.
Haya.
Asalaamu calaykum. Wacalaykum assalaam. Walaalay macaani, ma kula hadli karaa? Dee marka horeba adun baa cararay oo tegay oo maaragtay anuma hadal baan kaa mamnuucay ilaan adaa xadhig lama sitaane.
Haya.
Markaasuu yidhi hadalka life ma ku wada hadli karaa? Markaasaan kuri life ahaa oo guriga soo kaad ka carartay miyaad soo geli? Waan soo geliyaa haddaan imanaya weliba hadda bababababa laba bacoodu adeegu wadaa. Wuu yimid gurigiyo iridaan ka furay. Marka iridda ka furay uu yimid ayuu wuxuu yidhi intuu guriga dhaneg intuu soo galay wuu yidhi intaana sheekada bilaabin aan ku caawiyo carruurtii qobays dhaqdhaqan kareen u mari kan ka mari. Waxaan dhanaga shaqadaas u yaqaanaa kaaga daran baa waxaan miyay kusoo eriday haraggii ma kusoo eriday?
Maanu kusii furin.
Aniga?
Ha.
Dee wuu i furay, muxuu ii furay? Waan idiin sheegay been inuu noqoshuu rabaaye.
Haya, haya. Ku soco.
Waxaan ku idhi waa ka yidhi waan ku idhi haraggii miyaa kusoo eriday? Hadda hadal maka kare, isug isug, dhag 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 dhag, carruurtii dhab aabo aabo aabo. Kii yaraa wuu diiday ilaa 2 sano dhan buu maqnaay. Nag u diiday. Waa wabaa markuu u dhawaado anuu hoosta igaga jiraa. Waxaan ku idhi Cabdiqaadiro waa ka yidhi maxaan ku dhahaa isku noqono, dib kaaga tegi maayo, kitaab soo qaada 14-kii boqolkan ku dhan isku noqonaynin.
Haya.
Duruuf baa iska kayhaysay, waxay caawiyaan la'aa, xaaladda ay jeexjeexday. Qashinka markaan tuurayo waan xambaari jiray ka yar, markaan baxayo waxaan ku idhi midna xagga hore dhiga, labana gadaal, iskuul ka keen, guriga hagaaji. Waxaan ku idhi Cabdiqaadir oo garan koo labaan isaga xiisay, koo 2 sano han telefoon ma qabanino, ma fahanti?
Maasha Allah.
Isaguna markaasi horeba boolis muuna ahayn, military dhalo xuduudaha Ciraaq iyo Jabaan xoreeyuu ahaayo. Waanu xiisay inkastuu uu noqday de marka dambena maaragtay wax mustacmal uu yahay, mustacmal ah, mustacmal faa'iido male, second hand. Waxaan ku idhi kaala iska arag meelana dhibaatana way jirta meel walba ku saabsan oo xag walba. Kadib Cabdiqaadirow anoo isay radkaynaya waxaan idhi maxaad ii ogoshahay? Waa ka yidhi 100 garaam oo dahab aan u ogolaan, berri subax kuu soo gado.
Oo kow.
Waxaan ku ogolaan jiif kaa bedelo,
Haya.
qadada kaa bedelo, waxaad doonaysa kuu iibiyo baan ogolahay. Cabdiqaadirow taw waagii markuu baryey fadhiguu seexday habeenkii, dahabkii buu ii iibiyey, jiifkii baan soo qaadnay, adduunkii oo dhan gurigoo dhan baa la kala hagaajiyey. Rajactu meher cusub baa naloo sameeyey. Cabdiqaadirow ninkii aan isqabnay saddex carruur aan u dhalay, arooskii adduunka baan haddii kuu gallay.
Maasha Allah. Haya.
Shakiiro tuur baa lagu soo qoraya. Bahal sariir oo another level oo dhulka ka sareyso jilibka ku dhow ayuu ii gaday. Waxaan ku idhi jacaylkii adduunka Cabdiqaadirow, waxaan ku idhi call another level ah oonan intaa noolaaba aanan arag oo hawooyinkaas garan maaye. Waxaan ku idhi adduunyo jacayl buu isiiyey. Anigu dahabkii baan ka fikiraya, dahabkii ii iibiyey, kalgacaylka dahabku u badan yahay aniga. Lacagna wuu isiiyey, carruurtii buu ila hayaa, waa nastay.
Maasha Allah.
Isbuucii u horreysay waa nastay. Isbuucii u horreysay hurdo, cuncab hurud, cuncab hurud, cuncab hurud. Waxaa idinka asxaabi waa idiin sheekaynaynaa, shaashadda inoo garaaca iloobina.
Guys, hal mar horta shaashada bal gacanta saara. Intaan weli sheegarayna hal mar sheegareey bal.
Waad mahadsantahay, shaashadda inoo garaaca.
Shaashada hal mar garaaca, intaan sheegarayna hal mar inoo sheegareeya ee hadda soo gashay. Gadaal ka
Inta hadda soo gashay sheergareeya, qofkii oo 10 iska taabo, dhac dhac dhac. Waxaa dhacday Cabdiqaadirow ninkii inuu igu yidhi macaan waxaan inaas iska korsanaynaa, adna tabar ma haysid, berri baad iska tegi kartaa baan ku idhi. Ana saddexdanaaba labadii sanaad maqnid la daalay.
Labadii sano markaan idhaaba wuu ordaa uun, adduun buu nadiifiyaa. Labadii sano haddaan idhaaba wuu ordaa uun, haa aan nadiifiya ii bane, ima dhegeysta. Markaan idhaa 2 sanaad maqnayd, waa wax dhar gufa, kan tirtir, kan qaad, kan masax. 2 sano bababababa laba wuxuu iga ilaaliyeyba inaan u eed sheegtoon ku idhaahdo 2 sanaad iga maqnayd. Wuu ii abaalguday koolka again and again, maalin male, habeen male, casar male, galab male, duhur male.
Uu kugu sasaya marka soo harqaadidba.
Haa, waxaan ku idhi kaaliska arag.
Waa dharagtay. Haye.
Jacayl sahay ma lehe, jacaylkii adduunkana way ii qaaday. Waasuu sheegayay anugu, laakiin aaminaad way iga dhamaatay xaggayga, laakiin dan waxay igu jirtaa inaan ilmahan aabbahood u daayo ila koriyo.
Haye.
Sadohday baan la hadlay, waxaan ku ihi hooyo, wiilkaaga waan soo celiyey. Anu waxaan noqday baan ku idhi ceelkii biyaha laga dhaansanayey. Marra waan soo celiyaa, wuu tagaa, marra waan keenaa. Madaxaaga Allaha ka shubo. Markan hadduu tagaa baan ku idhi hooyo, dalqadii xataa way dhammaatay, waa xabadii ugu dambeysay, wax kale iskuguma kaaya hadhin. Hooye macaaney, waxaan kaa codsanayaa, oon kaa codsanayaa 100% oon kaa codsanaya inaa ii soo ducaysid, inaa aniga ninkan isla yacni aan sidaa ku wada noolaano, inaanaan kala tegin, inaana naa kale iga arkin, inuu sidaa noloshayda u ahaado weligii. Ii ducee hooyo.
Aamin, Ilaaha kaaga dhigo. Ilaahay gabadh kale noo tuso indhihiisa.
Aamiin hooyo. Waxaan ku idhi hooyo ii ducee, hooyo ii ducee inaan mar dambe una naa kala aadin, inuu aniga ila joogo intuu ka nool yahay. Waxay tiri hooyo waan kuu duceeyey, ee dhakhtar maaragtay qalitaan indhaha ah baa ii ballansan, lacag ii soo dir. Dhakhtarkii baan u ballamiyey. Naagtii iyada ahayd ee ninka iga qaaday intaasoo dhan, hoos intaan guriga u dhaadhacay, Cabdiqaadirow, anoo guriga hoos jooga ayayba soo fadhiistay meeshaan fadhiyay meel ka soo horjeeda.
Haye.
Waata igu tidhi isma oga aqalkiibay goglaysaa, ismana oga aqalkiibay goglaysaa, ismana ogay in laga qaaday mar hore laga qaaday, alla yaa u sheegay ismoogey.
Haye.
Anaa heesta laga qaadayaya.
Haye.
Waan yaabanay marka. Thank you walaalo. Waan yaabanahay. Waxaan ku idhi yaa talow maxaa keen heestan daadiska ah, maxay kugu qaadaysaa, maxaa jira?
Mm.
Intaan tallaabsaday baa u tegey.
Mm. Haye, feedhahagay tirsatee.
Markaan tallaabsaday u tegey waxaan ku idhi waxaan ku weydiiyey heestan maxaad iigu qaadaysaa baan ku idhi.
Mm.
Say tiri heesta maanaa qaaday, fanaanad Soomaaliyeed baa qaaday.
Mm. Haye.
Anu miyaan leeyahay fanaanadii Soomaaliya miyaan ahay? Maya. Isma oga aqalkiibay goglaysaa, ismana oga aqalkiibay goglaysaa, ismana ogay in la iska daayo oo laga qaaday, alla yaa u sheegay ismaan kor taaganahay. Labada indhood bartooda baan dharbaaxsho ku dhuftay.
Haye.
Huf baan isna waa isgalnaye, markii baa la soo haday waana la kala qabtay.
Mm.
Cabdiqaadir oo intuu soo booday oo iyadii hab sida qof ma aragtay de jirkeeda u xiisay oo kale na kala qabanaya yar buquujinayoo kale, iyadii intuu qabtay uu xaggaa geeyey, uu u siiyey, uu aniga igu yiri macaan wax maa ku gaadhay, macaanina keen. Intay laba kalme ka daba timid bay ku tiri waryaa xalay qoraalkaad ii soo qortay, mar dambe haddaad ii soo qorto waan ku soo qarxinayaa.
Adkaata. Haye.
Anigana ibari habeenkii waxaad igu tira rajactu idhe, ha rajactu ku idhaahdo qalbiyo golow igu dhe, gabadhana ka dhaadhicinaya. Wax ma kuu sheega hoy? Maxaan ku dhahdaayey naa ninkan kuma jecla anuu jeceliyo, habeenii maalin igu daba mashquula kumana rabe walaalay, damiir malhid ma iska eri amba waan eriyey habeenkan ka dhargay beerkan haraati kaga soo dhuftay dee iska eri adiguna mise maba taqaanise adigu inaan eriye maxaa kugu jiraan ku idhi ninkaygii weeyaan baan ku idhi, carruur baan u dhalay, hadduu ku guursadayna afar baa loo baneeyey baan ku idhi. Qof guursaday adiga miyaa? Qofka guursaday ma adiga?
Mhm.
Qofka guursaday ma isagaa ugu horreeyey? Afar baa loo baneeyey ninka afar guursanayaa habeen iyo maalin, waana xor.
Haye.
Naayaa baan ku idhi ninkaygana saasaan ku rabaa.
Mm.
Cabdiqaadirow ninkayga sidii baan ku haystaa, waan isjecelnahay, nolol badan baa naga dhexaysa. Saddexda carruurta ahaa wax kale kumaan darin, waan faraxsanahay. Iyada sidii bay diyaaradda xabashida nagu wareegtaa ilaa hadda guriga agtiisay ku wareegtaa. Inuu ku noqdona waan uga dhaartay, waan u diiday jaaniska, waa u diiday. Ninkii wax walba uun ku soo jiidanayo iyo wax walba uun ku koolkoolinayo ayaan mar walba u sameeyaa. Isna ilmuhu ilahayaa waa nin nadaafad badan, guriga ka shaqeeya, i jecel, yacni mar walba kalgacayl isiiya. Qof xun maha isagu, laakiin gabadhaas waxay tustayna waan ka gubay. Qaybtaydan hadda ku beeray, anuu i jecel yahay, carruurta u ilahayaa habeen iyo maalin. Doqon haddaan ahayna ilmahayga dartood baan doqon u ahay, carruurtaydu ila korinaya, dan baa igu jirta.
Maasha Allah, gabdhahaasaa haysan kara guryahooda.
Qurba Qurbo kuma korin kara ilmo keligood. Waa idin salaamaya tiimadkaad saa ii dhegaysateen.
Aad mahadsanta Shakira.
Ilaahay idiin dhegaysto, waana mahadsantihiin. Jasaaka Allahu khayr dhammaantiin.
Sheeko waxay ahayd raalliye ah, waxaad ka baran kartaa habluhu inay gurigooda ilaashadaan. Dhagama leediin guryihiina ilaashada. Ugaas, may maqashaa?
Si toosa.
Si toosa halka Shakira na geysi, nagee nagee oo na kaxee. Shaashadana si fiican bay u socotaa. Aad u mahadsantihiin inta shaashada garaacaysa. Rabbi ha idin sharfo. Inta sheegaraynaysa Ilaahay ha idin sharfo. Sheekadana waxaad ka faa'iideen soo qora. Yaa ku soco in ugaaso.
Dhammaantiin Cabdiqaadir waa idin salaamay, adiga iyo tiimkaba waa idin salaamayaa. Si toosan kabaha u xidhanayaa.
Mhm. Haye.
Cabdiqaadirow, anigoo meelahaas aan weli 20 ka gaarin baan inuu is jeclaanay.
Haye.
Waa wadankii inankii muddaan wada sheekaysananay. Inankii adigu inan wuxuu ahaa reerkooduna waxba haysan, isaguna aan waxba haysan. Inankii wuxuu igu yiri waa ku soo doonayaa, si kastaba ha ahaatee boos yar baan iibinayaayo maaragtay reerku halkaa ku leeyahay. Wuu isoo doonay.
Haye.
Cabdiqaadir markuu isoo doonay baa lagu yiri inanteeda maciidaad bariiska uga dhigi.
Haye.
Booskii yaraana wuu iibiyeyba lacagtii.